Waxa weeyaan Somaliland maanta halkaa aynu marayna haddaynan dib uga noqonin, waxa weeyaan in dalkeennaasi inuu naga burburay in yar baynu ugu siganayna. Waxa weeyaan maanta in la yidhaahdo maxkamaddaa loo gudbinayaa, maxkamaddu sharci uma laha ay doorashooyinka waxa weeyaan iyadu ay dhacayso ku sheegto. Ururadanina waxa weeyaan waa dusha kafaanto hoosta ka kooka weeyaan. Waxa weeyaan 5 sannadood oo buuq iyo muran iyo jaafajiriq iyo anigaa gar leh iyo ku jiqsiiya aynu waxa weeyaan ina soo maray. Waxa weeyaan xukuumadda, madaxweynaha iyo sistamka maxkamadaha waa linki isku xidhan. Wayna ogeyno shalay tolo waxaa dhacday inay shacabkii soo baxaan 30 November iyagoo doonaya in awoodda gacantooda lagu soo celiyo. Ina yaroo dambe oo xabad madaxa lagaga dhafanayana jiri maayo. Dadku cadaaladda u soo baxayaan, cadaalad bay u soo baxayaan. Waxay dadku u dhimanayaan waxay ahaayeen doorasho madaxtooye dhici mayso. Go'aan kasta oo qadhaadh oo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qaato uu qaato in ay dadkoo dhan odhanayaan gar baad u leedahay.
Ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay warqad ay guddiga doorashooyinka Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare. Warqadaas oo ahayd inay soo kala saarto maxkamadda sare ta soo horeynaysa labada doorasho ee ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada, isagoona sheegay inaanay xaq u lahayn maxkamadda sare inay soo kala saarto labadaasi doorasho. Isagoo arrimahaasi ka hadleen waxa uu yidhi:
Waxaan maanta u holladay inaan ka hadlo midhiyo labaan ka idhaahdo xaaladda siyaasadeed ee uu dalku marayo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo caanamaashay nidaam dimuqraadiyada, nidaam qori isku dhiiba, nidaam doorashooyina. Waynu ognahay inagu adduunyada iyo beesha caalamka kuma lihin ictiraaf iyo waxa weeyaan dee calankeenu kama babanayo Qaramada Midoobay, laakiin waxaynu u dhaqmi jirnay hanaanka ay u dhaqmaan wadamada dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada iyo ictiraafka adduunka ka haysta, taasoo ahayd doorashooyin waxa weeyaan laysla ogol yahay oo wakhtigoodii ku dhaca. Sidii xukuumaddan hadda talada haysay muddaxileedkeedii dhammaaday ay u timid, waxa werwer iyo walbahaar iyo walaac soo food saaray macaamilkii adduunyadu aynala lahayd, sababta oo ah waxa ka soo baxay nidaam xukun jacayla, kursi jacayl iyo madax u baahatay inay meeshii sii joogaan, nidaam doorasho aan laysla ogolayn. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Arrintii waxa weeyaan ugu dambeysay waxay ahayd doorashada hadda madaxtooyada ee muddaxileedkeedu taagan yahay, oo waxa weeyaan khilaafkii hore oo waxa weeyaan aan dhammaan aynu diiwaangelin galnay, iyadoo oo dadku ay u tanaasuleen axsaabta mucaaradka ahi in doorasho madaxtooye loo diyaargaroobo, in doorasho madaxtooye hadhuubka loo cusho, in doorasho madaxtooye laysku diyaariyo. Wayna ogeyno shalay tolo waxaa dhacday inay shacabkii soo baxaan 30 November iyagoo doonaya in awoodda gacantooda lagu soo celiyo oo nidaamkii doorashadu uu dib u soo noqdo. Waxaynu ogeyn dadkii waxaa loogu jawaabay dil iyo waxa weeyaan xadhig baa loogu jawaabay. Dadku waxay dalbanayeen waxay xaqa u lahaayeen oo ah fartoodaasi inay mar labaad waxa weeyaan ay ku ciilbaxaan oo waxa weeyaan sanduuqa lasoo dhigo. Waa la diido, xabad baa loogu jawaabay. Waxa weeyaan tii waxay xisbiyada mucaaradka ay sameeyeen oo ay qaateen go'aan ah waxa weeyaan dalka iyo dadkaynu u turaynaa, waxa weeyaan aynu u dayno wakhtiga. Wakhtigii baa loo daayey komishankii doorashooyinka oo waxa weeye doorasho aanay xeerkeedii haynin, oo waxa weeyaan aanay waxa weeyaan qarashkeedii haynin, oo doorasho ururo ah oo ay xukuumadda iyo madaxtooyadu fool eryayaan, ay fool eryayaan ayaa waxa weeyaan ay ku adkaysteen. Waxay dadku u dhimanayaan waxay ahaayeen doorasho madaxtooye dhici mayso. Waxa dadka loo xidhxidhay waxay ahayd doorasho madaxtooye dhici mayso. Somalilandna maanta mucaaradkaa joogaynu ku kala badbaadnay. Haddii maanta ay xukuumadda waxay wado iyo waxa ka socdo dalka lala qaadan lahaa, dalku halkaa muu soo gaadheen. War ganacsatada yaa uga jeclo badan dalka? Way u tegeen, madaxweyne u kaadi bay yidhahdeen, noo tanaasulo, na ogolo, wada hadla. Cidna waa lala hadli waayey. Waxa weeyaan maanta in la yidhaahdo maxkamaddaa loo gudbinayaa, maxkamaddu sharci uma laha ay doorashooyinka waxa weeyaan iyadu ay dhacayso ku sheegto. Maxkamaddu waxa weeyaan waa garnaq, waxay ka garnaqdaa laba dhinac oo is haysta. Arrintan waa doorasho, doorashona waxaynu u igmadnay oo waxa weeyaan awooddeeda le waa komishanka doorashooyinka. Waxa weeyaan Somaliland maanta halkaa aynu marayna haddaynan dib uga noqonin, waxa weeyaan in dalkeennaasi inuu naga burburay in yar baynu ugu siganayna. Waxa weeyaan maxkamadda waxaan jeedinayaa inay ku celiso komishanka doorashooyinka ama doorashada madaxtooyada iyada ku dhawaaqday tirahdo taa xeerkeedii dhaqaalaheediiba lahayo ayaa la gelaya. Somaliland maanta waxaa ka socda waa khilaaf siyaasadeed. Khilaafka siyaasiga ahina wuxuu sababaa burbur siyaasadeed buu sababaa, burbur dal buu sababaa. Khilaafka siyaasiga ahi burburka dalka ayuu sababaa. Khilaafka siyaasiga cidda loo baahan yahay ee maanta muddada dahabkeeda haysa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyneedkiisu dhamaaday. Madaxweynuhu inuu gogol dhigo, madaxweynuhu inuu ummadda la hadlo, madaxweynuhu inuu axsaabta gogasha u fidiya yahayd. Waxa weeyaan 5 sannadood oo buuq iyo muran iyo jaafajiriq iyo anigaa gar leh iyo ku jiqsiiya aynu waxa weeyaan ina soo maray.
Taasool maanta ka dhacaysaa waxay ka bilaabmatayuun war amniga dalka waxa laga qabto. Maanta waxaa dhici doonta, shalay tolo dhalinyara soo baxday siidhi sidata. Maanta dhalinyaradu siidhi soo qaadan maayaan. Dhalinyaro siidhi soo qaadanaysa jiri mayso. Ina yaroo dambe oo xabad madaxa lagaga dhafanayana jiri maayo. Dadku cadaaladda u soo baxayaan, cadaalad bay u soo baxayaan. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa oonu leenahay, war dalka sida ka daaya. 5-7 sannadood mucaaradkaa maanta ka tudhaalo badan. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gaari baa la jiirsiiyey 30 November, halkaasina ogey. Kamuu hadal, tallaaye muu odhan, yaa mucaaraday muu odhan, cidna may kicin, wuu dul qaatay. Dhallinyaradii waxa weeyaan haweenkiibaa suuqa madaxa lagaga istaagayo, laaga madaxa lagaga dhacay, lagama hadal. Ta maanta socota hadday saa kusii socoto, 30 hablood oo waxa weeyaan hal deegaan laga soo xidhay baa Gabiley xabsi lagu riday. Weligeed yaa laheed may dhicin. Siyaad Barraaba 20 jirow dadka geyn jireen markuu soo qaado wadar iyo waaxid yaa waalan. Maanta wadartu waxay leedahay madaxweyne ka daa, madaxweyne dalka u tudh, madaxweyne dalka eeg, madaxweyne adaa lagu dhaariyey dalkan, isagaa la weydiinaya. Ta maanta waxa weeyaan mucaaradku in badan bay tanaasuleen, mucaaradku in badan bay dulqaateen, mucaaradku in badan bay dib u istaageen. Maanta ta Somaliland ka socota waxaan ogahay oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ogyihiin, go'aan kasta oo qadhaadh oo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qaato uu qaato in ay dadkoo dhan odhanayaan gar baad u leeday. Waraadkee lagu arkay waxa weeyaan sanduuqa ku tartami mayso, lagu soo dhigi maayo. Halkan waxaa laga leeyahay Faratoon oo reer hebelabaa kursiga xaq u leh, hala siiyo, waa markoodii. Xaggee lagu arkay 30 sannadood dad la leeyahay musharax madaxweyne ma yeelanaysaa, marka la soo dhawaadina la idhahdo adaan ku baabiinaya? Adeer, xisbiyada kharash baa galay, dhaqaalaa galay, waqti baa galay, time baa galay. Soo adeer waxaad fahanteen maaha, nina yeeli maayo iyadoo hashayda irmaan tahay oo waktigeedii gaawaha loo anu cushay ay taagan tahay ayaan darka ku dhaafinaya, yeeli maayo. Dee adeer hadduu kaa yeela isagaa nacasa. Ninka taa yeela ee maanta idhaahdo waxa weeyaan waa la dhaafinaya oo ururaa laygu furaya oo waa lagu baabiinaya, ururadanina waxa weeyaan waa dusha kafaanto hoosta ka kooka weeyaan. Waxa weeyaan xukuumadda, madaxweynaha iyo systemka maxkamadaha waa linki isku xidhan. Systemkanina wuxuunbu ka soo bilaabmayuun inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta sanduuqa la soo dhigin. Nin uga lexe jeclo badan ma jiro, nin dalka isku wada waa isaga.